Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa SBC TV xaruntiisa Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo furay shirweynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shirka madasha wadatashiga qaran oo maalinkii saddexaad galay iyadoo laysku fahmi la'yahay qodobada looga hadlayay shirkaasi. Macadka horumarinta bulshada ee Salaama oo Garow ku qabtay kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo si rasmi ah xilkii kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi. Ciidamada asluubta Puntland oo deeq lacageed oo ay mushaarkooda ka jareen ku wareejiyey guddiga abaaraha Puntland. Maamulka culimada iyo waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ku baaqay in gurmud lala gaaro dadka ay weli abaaruhu hayaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda xilligan ugu doorka roonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran oo aan la socodsiiyo anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada.